Indho indho u yeelo, fiiri, si fiican u fiiri. Ha, adduunyada waa xumaaday, cid is aaminaysa male. Bal fiiri, nin nimana hadda naago isqabo, wuu dhibaateeyey, wuu dilay aa la dhahayay, because waxaa keenayso qofta inayna gabadha si fiican u baran ee si fiican indhihiisa u fiirin. Ma fahante? Si fiican u fiiri. Wallaahi midda tale, qofta ku dilayo, qofta tale waaba la tala yaqaanaaba. Inkastoo Ilaahay wax walba qadaro oo qoftaan hadduu rabo anytime oo waala taro, haddana qof wanaagsan oo ku jecel oo aa ma aragtay in badan kalsooni aad ku qabtid oo si fiican aa istaga soo hubisay aa nolosha lala qaybsadaa. Ma fahant? Ista hubi, baroobo laka nintaa soo baroobay, ista soo baroobay, haku fududaanin. Ma fahant? Haa, haku fududaanin, ista baroobay, ista soo baroobay. Ana hadda walaahi bilaa ista baroobay rabaa ninta waa ista baroobay rabaa. Ma fahante? Baroobo baroobo weynaad ka qaadi rabaa nintaane. Hadda caawa waraa idiin sheegaya. Horta inkastoo yacni qofa xiriir isla qaybsateen, laakiin igadaa tora uga baxaa. Fiidiyodan waa la duubi karaa, wuu arki karayaa. Ma fahamte? Ceeb waaye, ceeb waaye, ma fiicno. Qofta bili-aadanta isbarateen, waxaa ku hadasheen oo aa isku shutaansteen inaa miidiya tasheeta ma qurux badna dee, ma fiicno. Hadhow intaa la duubo asoo miidiyahaas ta fiifiiraa uu arki tiriyaa, uu dhihi tiriyaa: "Naagtii waxaa ku hadasheen eeba miidiyaha tasheeta, maxaa qaldan?" Marta ma wanaagsano. Mala duubaayo, noo sheeg. Ma ku sheegaya abaayo, mala duubaya ay leedahay. Adig taligaa ma i daawanow, dad badanaa i daawanow, 500 i daawanowse iyo 60 qof. Adiga taligaa ma ani 570 qof aa i daaweyso. Adiga taligaa ma i fiirsanowba ani see noo sheeg, maxaa igu leedahay mala duubaayo? Dadka talaa i duubaayo, maxaa ade haddaa i duubeynin, dadka badana i daawanaya i duubaa. Maxaa marta ma sheegayo, waxay igu aqarsana. Laakiin waxaa idiin sheegi lahaa, waxa si fiican u fiirsha. Mida tale, qofta kalsooniyaa la siiyaa wallaahi. Yaa horta asxaabey, ani waa idiin duceynaya, anna waa duceysanaya. Saqdhax waaye. Ilaahay waxaa tabaryayaa wax kheyr qabo, nin fiican. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo siintal ah ama aan lamaano lahayn, inuu Ilaahay u sahlo nin fiican oo daacada dhaqanayo, aan dhibaateynin, inuu Ilaahay u sahlo. Anigana Ilaahay ha ii sahlo mid daacada i dhaqanayo, jecel, dhibaato aana kula kulmaynin, Ilaahay ha ii sahlo. Gabar walboo Soomaaliyana Ilaahay ha u sahlo nin fiican ee nolosha isla dhammaystaan oo aan dhibaateyneynin, daacad u ah, jecel, yacni nafta iyo nolosha la qaybsanayo. Ilaahay ha u sahlo, dhibaatana aana u qorin. Anigana sidoo kale Ilaahay ii sahlo mid saasa, because wallaahi bilaahi gabdhaheena niman oo dhibaato ah, niman baahale ah oo na dhibaatey taraa, Ilaahay afta Ilaahay nooma geliyo, Ilaahayna nama tusee. Wax kasta way dhici karaan. Inaan is ilaalino, isku badnaano oo taxadirno oo waaye. Ma fahante? Haa, idintana taxadira. Adiga qof dumar haddaad tahay, mar walbo dadaal, daxad, yacni is ilaali, mar walbo is ilaali, taxadir, ilaalintaada ha badnaato, ishaada ha dheeraato. Ha. Ilaahayna mar walba tabari nin fiican oo kheyr qabo oo wanaagsan, Ilaahay tabari. Ma fahante? Ya nin maahee wax tale nooga sheegtay ee maya, yacni nin ma ahee wax tale, ma wax tale waa idinta sheekeynayaa, because ninta naftartiisa noloshoota mid yahay, laakiin Ilaahay mid kheyr qabaa noo sahlo.